Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland iyo weliba hogaamiyaasha asxaabta mucaaradka ayaa waxa ay ka qayb galeen aas qaran oo loogu sameeyey ee degmada Gabiley Jiif Caaqila Cabdi Iidle Iimaan, Allaha u naxariistay, oo ku geeriyooday magaalada Gabiley. Wariyaha Somali Channel uga soo warama halkaasi waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacse ayaa warkan inoo soo diray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa maanta aas qaran loogu qabtay xabaale ku yaala magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley marxuum Jiif Caaqil Cabdi Ciidle Ammaan oo ka tirsanaa jiif caaqilada dhaqanka ee miisaanka ku lahaa guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, oo xalay ku geeriyooday gurigiisa oo ku yaala magaalada Gabiley. Aaskan marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyeyaasha xisbiyada qaranka, xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Gabiley, cuqaal, salaadiin, oday dhaqameed iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan. Intii lagu guda jiray duugista marxuumka oo ay mas-uuliyiintu ka hadleen halkaasi.
Ilaahay agtiisa xasanaad ka helaysaa. Waxaa dhammaantiin inooga baahan yahay qof walba inuu maarata ummadiisa wixii wanaagana ku daro, wixii xumaana ka reebo ayaa dhammaan inooga baahan yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariista naasiyo, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto dhammaan ummadda shacabka Soomaalida ka baxay iyo gaar ahaan eheladiisiina samir Allah.
Waxaan jeclahay in halkan tacsi weyn aan ugu soo gudbiyo shacabka reer Gabiley iyo ummadda reer Somalilandba geeridaa naxdinta leh. Ilaahayna jannadii ha ka waraabiyo.
Aaskii Jiif Caaqil Cabdi Ciidle Ammaan, Ilaahay ha u naxariisto. Wixii muslim ee ka horreeyana Ilaahay ha u naxariisto, innagana Ilaahay naga daba naxariisto. Maalin walba nin qiimo badan ayaynu aasaynaa.
Raggii ka taliyey buu ahaa. Howlaheedii dambe ee Somaliland lagu dhisaayena raggii qaybta ka qaatay ee dhismaheedii iyo horumarkeedii waa ka qaatay buu ahaa. Geerida, maxaanku dhahdaa, qof waloo noolba saamaynaysa. Ilaahay Cabdi Cidle naxariista jannada ha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu mid khayr qaba noogu bedelo. Dadkii uu ka baxay waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Sawaabkaasi Ilaahu jannadii, Ilaahu jannadii, Ilaahu rasuulkiisa Maxamed la magaciyo, Ilaahu rasuulkiisa Maxamed, Ilaahu tooba yaa Rabbi, Ilaahu tooba yaa Rabbi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa ka baxay gobolka Gabiley nin qaali ah oo ka shaqeeya nabadda iyo wanaagga iyo isku keenidda dadka. Marka naxariistii janna Allah siiyo.
Iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland, geerida ku timid Allah u naxariistee Jiif Caaqil Cabdi Ciidle Ammaan, runtii ka mid ahaa xukuumadda aasaasay qaranka Somaliland ee maanta aynu joogno, nabaddii ka soo qayb qaatay, horumarkii halka la taagan yahay iyo ummaddu inay nabad iyo wadajir iyo xasilooni ay ku noolaato.
Waanu jimcaha haddana saacadda ayuubaa maanta ku ekaatay. Waxaan leenahay Somaliland oday baa ka baxay, gaar ahaan gobolka Gabiley oday weyn baa ka baxay oo ah marjicii lagu noqonayey marka la isqabto oo ahaa geed dabala. Waxaan leenahay.
Waxaynu aaskiisii joognaa Jiif Caaqil Cabdi Ciidle Ammaan oo maaragtay ahaa jiif caaqilkii gobolkan Gabiley oo dhan. Marka waxaan leenahay muxuu ahaa, geeridiisu waxay bannaysay meel weyn bay nagu bannaysay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa beddel khayr qabaa inuu na siiyo oo waxa weeye samir iyo iimaana dhammaanteen naga wada siiyo. Waxa weeye reer Gabiley oo dhan buu maaragtay u ahaa odaygoodii.
Oo ehlu janno ah. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haka siiyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaanna ummadda reer Gabiley ee uu ka baxay Cabdi Ciidle Ammaan. Ilaahay waxaan leenahay jannadii Firdowsa ha ka waraabiyo, ehelkii qaraabadiisana samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Jiif Caaqil Cabdi Ciidle Ammaan oo maanta ku geeriyooday magaalada Gabiley.
Maanta xabaddii u dambaysay ayaynu weyni maanta. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Cabdi Ciidle Ammaan, innagana Ilaahay samiriyeeman inaga siiyo. Intaa in ka badan aan odhan karayaa maanta.
Geeri weyn baa dhacday, waa xaqii oo wax kale looguma sheegi karo, laakiin wax badan ahoo lahaan jiray oo hore mooyaane wax xanuun ahoo maqribkii bay soo kaaya dambaysay. Waanu ku wada tukanay masaajidka. Xanuun waxaa ku soo booday wadnaha ah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdirasaaq Axmed ayaan Ilka Case, Soomaali.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland iyo weliba hogaamiyaasha asxaabta mucaaradka ayaa waxa ay ka qayb galeen aas qaran oo loogu sameeyey ee degmada Gabiley Jiif Caaqila Cabdi Iidle Iimaan, Allaha u naxariistay, oo ku geeriyooday magaalada Gabiley. Wariyaha Somali Channel uga soo warama halkaasi waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacse ayaa warkan inoo soo diray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa maanta aas qaran loogu qabtay xabaale ku yaala magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley marxuum Jiif Caaqil Cabdi Ciidle Ammaan oo ka tirsanaa jiif caaqilada dhaqanka ee miisaanka ku lahaa guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, oo xalay ku geeriyooday gurigiisa oo ku yaala magaalada Gabiley. Aaskan marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyeyaasha xisbi.